Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee nagu sharifay inaan noqonno musharaxiinta mustaqbalka ee sanadka 2017-ka doorashooyinka soo socda. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh eed noo sharfiseen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee maanta oo dhow taagnayd inay la socdaan sida wax u dhacayaan iyo saxaafadda xorta ah ee halka joogta. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Si aad la socotaan, doorashadii Kulmiye ee hore ee lagu doortay hogaamiyaha ama aasaasaha, maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, ee ummadda reer Somaliland dooratay, si aad la socotaan laguma hongoobin ee waa lagu badhaaray. Ummadduna way mahadisay, waxaynay xisbiga Kulmiye uu fuliyey ballamihii uu qaaday markii uu maaragtay ololaha doorasho ku jiray. Waxaana qabaa inuu fuliyey ballamihii uu qaaday 90%. Haddana iyadoo aan helnay muddo dheer oo wayaaranimo ah, waxaan leenahay maantana inaan halkaa ka sii wadno dhismaha dalka iyo qarannimada Somaliland gooniskutaaggeeda, inaan ka sii wadno, iyadoo muddadii aan soo jirnay 5ta sannadood aan waayaarnimo badan helnay. Shaqo qof hayaana shaqo wax ma khaldi waayo. Waxaan ummadda reer Somaliland sheegnay wixii naga khaldamay la sixi doono, inta dhiman na in la sii wadi doono, iyadoo mudda noo hadhan tahay weli, inta dhiman la sii wadi doono. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad ummadda reer Somaliland u ballan qaadaynaa in wixii dhiman iyo horumarka reer maanta la gaadhsiiyey in hore loo sii wadi doono. Waxaase waqtigaa gaaban, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, oo aasaasaha Kulmiya oo hogaamiyaha maanta qarankana mustaqbeelka Kulmiyana ah, inoona jeexay waddo cad oo aynu ku hiranno dimuqraadiyadda dhabtiina. Waxaan qabaa tahay waa tahay interfegareeyeen ama ay soo wadeen xisbiga Kulmiya isagoo macaarida iyo isagoo maxaafida maanta oo madaxweynihii u tanaasulay jiilkii dambe inay shaqadaas sii wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana madaxweynaha, dhammaan xubnaha golaha dhexena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu hadalka beritaan u dhiganayaa, laakiin mahadnaq iyo laba erey baan odhanaya. Marka hore, maanta madashan fagaaro walba nin waxbaa ka raacee, fagaarahan waxay guri ka raacday wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo muujiyey mudakarnimo iyo hoggaamin iyo adkay siyaasadeed. Waan ku hambalyaynaya. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii golaha dhexe ee mas-uuliyadda culusna saaray. Waananu dareemaynaa mas-uuliyaddaana saarteen culayskay leedahay. Waanu idinka mahadnaqaynaa haddii aadna maamuusteen oo talena moodeen, duco iyo karti iyo wada shaqaynna nala daba socda. Waa hawl culus. Saddex, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu sii wadno waddadii uu jeexay aasaasaha xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu sii wadno horumarkii xukuumadda Somaliland fulisay 5tii sane socday, inaannu sii xoojinno nabadgelyada gobolka iyo caalamkaba ah, la shaqaynta iyo xidhiidhka iskaashiga wanaajinta dowladaha jaarka ah ee aynu walaalaha nahay dhammaantood. Waxaannu sii wadi doonnaa inaannu sii wadno barnaamijkii xisbiga ee ay xukuumadda hore maanta joogtaa sii waday oo ahaa ictiraaf raadinta qaranka Somaliland in geed walba loo galo. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbadayda aan isleeyahay si gacaltinimo leh ama xigaalnimo ah ayay kaagaga hadheen tartankii murashaxa madaxweynenimo ee Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdilcasiis Samaale. Waxaan uga mahadnaqayaa oo aan u arkaa Inay tudhaala ahaan iigu daayeen inaan musharaxmadana ku imaado, aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Waxaan doonayaa, waxaan ku darayaa intaa saaxiibbada iyo kuwa kale maqanba, walaalayaal, khilaafku waa nolosha siyaasadda ka mid tahay. Shir walbana xadaftiisa u leeyahay. Dad kala maqnaan kara ma nihin, dad khilaafkoodu dheeraan karana ma nihin. Haddii maanta idinkuna ii tudheen golihii dhexe halka yimidna xilkii saare, waxaan diyaar uganahay nin walba inaan gurigiisa ugu tago, nin walba inaan arrintaa anigu nabadgelyada ula taga gacan nabadeed iyo soo dhoweyn iyo walaaltinimo. Dhammaan xubnaha naga maqan waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay taa nala qaataan oo aynu arrinteenna ku dhammayno walaaltinimo iyo xisbigeennii oo aynu midayno. Kala maqnaanshaheenna midna uma wanaagsana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha oo ah waddada maanta uu inoo jeexay waxayla tahay waa mid kudaysho mudan. Sidii Saleebaan sheegayna, Nelson Mandela isaga Afrika ku labeeya. Dhammaanteen waxaynu waajiba inaynu habdhaqankiisii iyo waddadii uu jeexay marro ayaa abaal u ah. Laakiin isweyntiintu waxay tahay oo yaa kabiisii gashanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.